Maayar.
Okay, haye.
Ka waran xaaladihiina iyo deegaankii?
Waa nabad qabnaa walaal, aad baan fiicnay, wax sheegaa ma jiraan.
Waxaan sidaan dad baan la xiriirno, waxay noo sheegeen in dagaal meesha ka socdo, ma garan?
Haye.
Marka wax khasaaraa may jiraan oo deegaanka iyo ciidamada labada ciidamoodba?
Walaal, anagu magaaladan joognaa, magaaladan waa nabadgelyo.
De waxaa naloo sheegay in hubka qaar mar aan qof garaacay dumara, ma garanaysaa? Hubka iyo macnihii waa maqlayay iyo rasaasta meesha ka dhacaysa.
Rasaas waanu maqlaynay magaalada korkeeda ka dhacaysa.
May dee dadka deegaanka mayna khasaare iyo ama labada ciidan wax hadeer ma sheegay khasaaraha?
Ciidamada khasaarahooda iyo nidaamkooda war uma hayno annaga. Deegaanka dadka waxba ma gaarin, wax ciidan ay wax yeeshay maanu maqlin, laakiin ciidamada ciidana kama warashade.
Laakiin rasaastu aad bay u dhacaysaa.
Had jeer ma socoto.
Marka warbixin hadday noqoto labada ciidan dagaalka ciddii soo qaaday, wax war ma ka haysaa?
Ma garan karo haddeer de ciidamadan waxaan xabadda un baanu maqlanaaye, ma sheegi karo waa labada ciidan xitaa ma odhan karo, waayo hadday doonaan iyagaas ku dhici kara xabadaha unbaa si kala noqon kara. Waa labada ciidan xitaa ma odhan karo, xabad un baanu maqlanay xagga sare ka dhacaysa magaalada xaggeeda.
Xagga sare magaalada ka dhacaysaa.
Xagga meel magaalada xagga sare kaga beegan oo ciidan xeryo ciidan wada beegan.
Dee dhankii kolley xerooyinka labada ciidan ee Somaliland iyo kolley xagga buurahay u badan yihiin baa la yidhi ay labada ciidan degan yihiin.
Way ku beegan tahay, way ku beegan tahay, way ku beegan
Laakiin dee cabsi badan baa soo wajahday dadka deegaanka oo qaar badan aan la xidhiidhnay waxay noo sheegeen de in ay xabaddu marba soo dhawaanayso.
Xabad badan baa dhacday oo dadku dee u baqaya, dadku waa nafli, laakiin raysna waa jiraayo, wixii la ridaaba aad buu sanqadaya.
Ayo.